Cadaawihii dhaawaca igu beeray ayaa dhakafaarsan maante. Waxaan rabaa Soomaalida iigu jirto YouTube-kayga. Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cadowgu iska badan yahay, Ilaahay hanaga qabto, laakiin aniga cadowgayga Soomaali Maxamed ma ahan. Qof kasta Soomaaliya waxa ii qabi karaa, anigana waxa uu qabi karaa, laakiin anyway, aniga cadowgayga waxa waaye dadka aniga ilmahayga haysto ama dadka rabaan inaanay nolosheeda burburiyaan. Way jirtaa dhibaatooyin badan oo aan Soomaalida dhexdeeda kala kulmay ama aan soo maray, laakiin saas ay tahay, cid Soomaaliya wax uma qabo, cid Soomaaliya cadow kama dhigan. Soomaali Maxamed waa wada walaalay, absolutely. Kii wax ii dhimo cafisu iga yahay, kii maxay ahayto wanaag ii sameeyey aad baan uga mahad celinayaa. Laakiin waxaan rabaa cadowgayga inaad iga tiirisaan. Haddaa i nacab tahay xataa, cadowga maanta i haysto oo gaalada ah iga tiiri. Subscribe-ta, shout out-ka ima sameynaysa. Horta anaaba og YouTuberada shout out ima sameynayaan, laakiin subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta dadka YouTube-kayga ku xiran ayaan ka codsanaa markasta inay sameeyaan. Hadda maanta waxaan wadaa inaan abaayo Kaminia channelkeeda idinla wadaago oo anigu shout out aan u sameeyo. Anoo 20,000 haysto ayaan waxaan sameynaa shout out, sababtoo ah naxariista bini-aadanka waxay tahay, Ilahay wuxuu dhahay isu naxariista idin naxariiste. Naxariista in laga tago ma ahan. Haddaa 2000 haysatid, xataa walaalkaaga kunka haysto subscribe u samee, shout out gaarsii, talentigiisa gaarsii, waxyaalaha faa'iidada leh uu soo gelinayo. Ila daawada hadda walaashay channelkeeda waa kana, Kaminia channelkeeda, Kaminia channel ah ku qoran. Kaminia maxaad ka faa'iidi kartaa? Kaminia waxaad ka faa'iidi kartaa waxyaalo badan, cuntooyin badan, macmacaan badan, faa'iidooyin badan oo inoo leedahay oo hooyooyinka guryaha jooga, marka hooyada guriga joogto, marka hooyadu shaqaynayso anoo kale ay tahay, faa'iido badan cunto karinta uma yeelanayso. Sababtoo ah aniga hadda shaqan kasoo galay, markaa soo galo waxaan soo galaya gurigeyga anoo ama pizza wato ama kabaab wato ama McDonald soo maray, because of waxa yeelayo waqtigii aanan u haynin aan cuntooyinka ku baran lahaa ama ku karin lahaa. Inta aan aqaano, alxamdulilah, macmacaanka wax badan aan ka aqaano way jirtaa, laakiin toortaha iyo dee Kaminia toorto iyo adduunyo iyo macmacaan iyo adduunyadaas ay iyada taqaan, aniga ma aqaani mugo. Laakiin kisto ani saambuuskeyga, burkeyga iyo bajiyahayga iyo mashmashkeyga iyo xalwadeeda iyo buskudkeyga iyo icunkeyga iyo cuni calaanji caloosha ige iyo shushumowgayga cid iyaguma tagto, intaas waa ku filanahay, alxamdulilah. Kaminia hadda aniga dhalashada wiilkayga October bay ahayd, laakiin November 2deedaan dhalasho u sameynaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Talaadada soo socota, asbuuca dambe talaadada soo socoto, toorto saddex dabaqay soo wadaa. Waa eedadiis. Eedadiis waxay ugu talagashay toorto saddex dabaq inay soo samayso. Toortaa saddex dabaq run ahaantii aniga ma samayn kari. Waan idinla wadaagi doonaa videogaas, insha Allah biidnillahi alkariim. Asxaabta channelkay ku xiran waxaan aad iyo aad uga codsanayaa, walaashay Kaminia waxay maanta haysataa 1380, in aad gaarsiisaan ugu yaraan 5000 oo subscribe aad gaarsiisaan. Anigana mahadgooniya idinka haya, ayadana mahadgooniya idinka haysaa. Waayo qofka markaad walaalkaa ah oo wax sameynayo aad dhiirigelis, wax fiican oo weliba laga faa'iidayo uu sameynayo. Qofkii ma caytamaayo, qofkii qabiilka ma hadlayo, qofkii siyaasadka ma hadlayo, laakiin wuxuu sameynayaa wax adiga muhiimku ah. Waxay sameysaa toortayaal, waxay sameysaa buskudo, waxay sameysaa xalwado, waxay sameysaa cuntooyin kale, waxay sameysaa bariisyo, waxay sameysaa ayu cunto ay sameysaa Ilaahay baray oo ayaduna ay baratay ay sameysaa. Marka Kamini channelkeeda wax badan ayaad ka heleysaan. Wanankaas halkaas ku yaalo, Kamini channel ugu qoran, insha Allah biidnillahi alkariim. Ha igu ceebeynina walaalayaalow, soo booqda, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta u sameeya. Aniga laftirkeyga like-ta iyo subscribe-ta iyo share-tu muhiim bay ii tahay. Na dhiirigeliya, hore noo wada. Midda labaad, dumarku ayaga ayaa wax isku ah. Aniga hadda maanta dhibaatada isoo martay ama dhibaatada aan wadankan kasoo maray, haddii aydan idinka ahayn oo idinka aydan ila qaybsan lahayn oo idinka aydan ii ducayn lahayn, dhibaato badan ayaan dareemi lahaa oo qalbigayga ka dareemi lahaa.
Waayo 5 sano baa ilmahayga maqnaayeen. Shantaas sano xanuunkayga iyo dhibaatadayda waan qarsanayay oo waxaan la joogay gurigayga. Laakiin 5 sano markii la dhaafay oo aan dibadda usoo baxay, oon YouTube furtay, oon YouTube-ka iskeenay, oon dhibaatadeydii ka hadlay, oo dhibaatooyin badan oo la igu sameeyay, hadday noqoto cunugayga la gubay, hadday noqoto ilmahayga la qaatay, hadday noqoto ilmaha maanta iga maqan, hadday noqoto kuwii Soomaaliya jiray oo faamilkooda igu qabsadeen markay weliba xoogaa soo gaareen oo waxbarasho ay gaareen ay igu qabsadeen. Waxaasoo dhan hadda waa ka guuleystay already, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cunugii layga gubay waa ka samray. Ilmahayga inta joogo oo layga haysto waa biisha oo anigii ayaa ka warqabo la joogo. Ilmahayga Afrika jiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta garbahayga ayay taagan yihiin oo waa labadayda garab, garabkayga midig iyo garabkayga bidix waaye. Aad baan u salaamaya hooyo macaan, aad baan idiin salaamaya, aadna waa idin jeclahay. Wax kalena waa idiin soo waday. Xafso ilmaheedi miyay keensatay mise weli ma keensan? Taas laftirkeeda insha Allah biidnillahi alkariim waa kasoo hadlaya. Waxyaalo badan oo suuqas dhex maraya waa ogahay, laakiin aniga ayaa og xaqiiqada, aniga ayaana og naftayda, aniga ayaana ka warqabo inay ilmahayga imaadeen iyo inaysa imaanin iyo inaan soo wado iyo inaan soo wadin. Taasna gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Maanta arrinkaygu waxa waaye Camelia. Camelia waa gabar walaashay eh, gabar aada u qalbi fiican, gabar wanaagsan, gabar marna saaxiibtay eh, marna walaashay eh. Shalay iyada ayaa na casuntay aniga iyo Raxmo. Waxay nagu casuntay gurigeeda, dhalashada wiilkeeda nagu casuntay iyo dad kale oo badan. Aad bay u qurux badneed gurigeeda iyo dhalashada ay cunug ilmaheeda u diyaarisay iyo siday ahayd. Dabcan run ahaantiina Camelia iyo faamilkeeda, aabbaha iyo hooyadu waa hooyo iyo aabe aad iyo aad u wanaagsan. Camelia odageeda YouTube-ka kama soo muuqdo, laakiin wallaahi best baaba waaye, aabe aad u fiican waaye, aabe ilmihiisa aad u daryeelo waaye, aabe ilmihiisa aad u jecel waaye. Waqtiyo badan iyo marxalado badan oo ani Camelia aan iska warqabnay ama aan isnaqaanay intii aan isba naqaanay ahayd, dhib iyo dheef wixii la qaybsanayo oo markasta garabkeeda midig ahaa wuxuu ahaa caruurteeda aabeed. Hadday isbitaal gasho asaa reebayay, qof looma doonayn, qof looma soo baryayn, qof looma baalkeenayn. Asaga ayaa gurigiisa ku haystay, asaga ayaa ku dhiirigelinaya oo ku caawinaya. Aabbo fiican marka uu ku qabo inaad horumar samaysid, horumar kasta uu kuga caawinaya inaad horumar samaysid. Horumarka ay sameynaysa waxaa kamid ah ayadiioo hooyo ah oo iskuul aadaysa oo ilmo iskuul geysanaysa oo weliba afar cunugoo yaryar oo isku xigxigaan haysato, inay iskuulkii barato, inay YouTube-kii ka shaqayso, inay gurigii ka shaqayso, inay ilmihii barato. Qofkaasoo kale marka maxaa looga baahan yahay Soomaalideena? Waxaa loo baahan yahay qofkaasoo kale inaan aad iyo aad u caawino, aad iyo aad aan u garab istaagno, aad iyo aad aan u support garayno, aad iyo aadna aan u soo dhaweyno. Ha ilaawin Camelia Channel. Camelia Channel waa kaasa, from Xafsa u qora insha Allah biidni Illahi alkariim. Halkaas idiin soo saaray from Xafsa u qora, Xafsaa ka imaanay. Subscribe u saara, u sii share gareeya, u like gareeya. Maanta keliya ma aha, subax walba fiidiyoyadeeda markii ay soo dhacaan qof kasta gambaleelka ha furto, qof kastana halkaas kala socdo. Daaqada ayaa ii furan, waxaan u malaynayaa inaad qowqow iyo dabayl badan maqlaysaan. Asidaa luuqaas ku jiro daaqada igu furay. Asad inaadan maxaa daaqada igu furta?
Raalli oo waa xira, waa hilmaamay. Waa xira.
Markii anigana aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadbo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love. Waa anigoo idin jecel, Xafsi Axmed ah. Waxaan idin leeyahay ha lagu yaaco Camelia Channel, channelka Camelia ha lagu yaaco. Dhammaantiin soo dhawaada mar kale iyo mar kale iyo mar kale, insha Allah biidni illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.